Waxaanu sheegayaa Xasan Sheekh baan la hadlaya. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Soomaali sidaad ku wadaa nabad keeni mayso. Qayqaybska iyo danta kursigaaga ka horeysiin danta Soomaalida mid soconaysa maaha. Waxaa lagu doorta inaad ummadda danteeda ka horeysiisaa. Soomaali dadkii isku keeni lahaa way ka baxeen maanta. Adna ninkii uu lahaa hideen isku keentid matid baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay markaa Soomaalida, waxaan leeyahay shanta Soomaaliyeedba waa isku mid, isku cad baynu nahay. Wixii Soomaaliya ka xun way naga xun yihiin, wixii NFD ka xun way naga xun yihiin, wixii Gaarisa ka xun way naga xun yihiin, wixii Jabuuti ka xun way naga xun yihiin, wixii ka baxan Kijije ka xun way naga xun yihiin. Hal cadow qoraynu isku nahay. Waxaa loo baahan yahay caqli keeno, caqli fiican la keeno. Magacii Soomaaliya uu baaba'ay. Waad aragtaa maanta dadkeeni 22,000 oo ciidamo shisheeye ah oo kale oo ujeedo kala jeedo leh ayaa maanta Soomaaliya joogta. Ilama aha inay nabad ka keenayaan dadkaasi. Nabad waxay ka keenayaan dadka Soomaaliyeed.